Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu Axmed Dubad baan ahay, dilaalka nimanka dilaalka ee Laascaanood seylada geela jooga baan ka mid ah. Muddo badan hadda dhowr iyo 30 sanaa waan joogaa. Isbeddel weyn baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay xorriyad baanu haysanaa. Neefkiioo meel nadiifa lagu qalayaanu haysanaa. Waxaanu haysanaa neefkiioo awel waxa weeye dhagxantaa halkaa taallo wada dhiiga baa la saari jiray marka Somaliland joogtay. Canshuur dhebelaa la qaadi jiray. Boos xitaa aanu ku iibina ma lahayn. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa inaan sida tan oo kale aad iigu timid oo aan ka hadlay, boos rag leeyahay baanu ku iibinin iyo buqcadadad leeyahay. Haddana buqcad geelu leeyahay baanu ku iibinin. Intaa aad aragto isku weerka ah geela iskale. Qof bilaadan oo Laascaanood joogaa kuma leh jago. Intaa kuu muuqata geelaa leh. Isbeddel weyn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isbeddel weyn baanu dareemaynaa. Waxa weeye nadaafad baanu haysanaa, waxa weeye xorriyad baanu haysanaa, waxa weeye waxyaala badan baa isbedelay.
Iibkii ka war, maxaa isbedelay?
Iibka xitaa qiimihii baa noo kacay. Neefka hadda aanu siin jirnay awrkaa weyn ee aanu siin jirnay, ii sheeg, 700, hadda 900, 850 baa u hooseeya. Awrta aad arkaysid halkaa ka muuqanaysa.
Maxaa sababay in qiimuhu kordho?
Waxa sababay waa xorriyadda. Xorriyadda baa keenaysa. Awal cunaqabateyn baa nalagu hayay. Isbeddelka qiimaha geela waxa keenay waxa weeye awal dadku ama dibad ha u carara ama baadiyaha ha u carara ama gobollada kale ha u cararaan, waxa weeye dadku magaaladuu ka maqnaa.
Sababtay uga maqnaayeen maxay?
Sababta uga maqnaayeen dee Somaliland baa laga cararayay oo la diidanaa oo aan la rabin. Waxa weeye gobollada kale nooma soo gudbi jirin. Waxa weeye nin haysto oo macnalahoo iminka wax haysto oo dibad jiraa ma imaan karin, waa lagu dilay. Waad garat soo maa? Waxa weeye afa ilaa Muqdisho hadda laga yimaadaa, Garawaa laga yimaadaa, magaaladii dad bay qaadi la'da, meel walba meherad baa laga dhigay. Waxaa keenaya meheradii baa batay, dadkii baa farabatay. Waxa weeye isbeddelka geela kiciyey ee heerkaa gaarsiiyey 900 ama 850-ka, waxa weeye dadkii baa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin magaalada foondhaafiyey. Markii Somaliland haysatay meesha, waxa weeye maalintii markay Somaliland haysatay, rag iyo dumarba ama hudheel ama kawaana 15 neef meelahaasa la iibin jiray. Haddana waxa weeye markaan beenta iska ilaaliyo, 80 neef hadday timaado waa la iibinaya. Qalliinka waxa weeye waxa la qali jiray 10 ama 11 neef, haddana waxa weeye 25, 30 buu gaaraa geela la qalaa. Xitaa duhurkii qayb baa lagu qalaa magaalada. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad fara badan baa jooga, wax walbaa way isbedeleen de maasha Allah. Deegaanada geelu ka yimaado meel walba wuu ka yimaadaa. Hadda waxa weeye shalay geel aanu iibinaynay Ogaadeen ayuu ka yimi, Ogaadeen baa watay. Weligoodna seeladda may keensan geel. Marjaateen baa keenaya, Ogaadeen baa keenaya, adduunka meelaan laga keenaynin ma jirto. Mar dhow waxa weeye waxaa imaanaya 300 oo halaad waa dareerta, hadduu imaanaya 300 baa ka dareeray.
Isbeddel ballaaran baa jira, indhihiina idiin markhaatiya. Berigii argagixisadu ay haysatay gobolka Somaliland iyo iminka farqi weyn baa u dhexeeya. Weli maanaan saylada Laascaanood dhacdiyo baxdo 10 tuldood lagama iibsan jirin. Cunaqabatayn dabdan baa magaalada saarayd, ma garat? Sir iyo saaqba waa loola dagaalamay dadka gobolkan degan. Waad aragtaa 200 oo halaad baa runduda meesha, waxna way xaraysan yihin, waxna dibadday hoganayaan. Marka dee Ilaahay mahadii baanu leenahay. Iminka waxaa naga dhiman in dowladduna soo gaadho unu cashuur bixinta la bilaabo iyo nidaamka iyo systemka. Annaguna waxaanu leenahay dowladdayda heel iyo hooba waanu idinla garab taaganay, soo dhowaada oo noo kaalayo, cashuurta qaada oo dadka u shaqeeya iyo deegaanka. Halgankii dayle iminka waxaan umaleeyaa soo nimankaa kala huleelay oo kala tagnay kaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena.
Waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.